Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka Ifiya oo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono, haddii Allah awooda la yidhaahdo, arrintii dhowaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay oo ahayd lacagtii Imaaraadka haata hadda ka hor laga qabtay oo dib loogu celinayay inuu weliba raaligelin siiyey. Bulshada Soomaaliyeed ayaa arrintaas ku kala qaybsan. Qaar ayaa waxay u arkaan, in badan oo Soomaalida ka mid ah ayaa waxay u arkaan ra'iisul wasaaruhu inuu sameeyey wax loo baahnaa loogana fadhiyey, wakhtigeediina joogta, haddaysanba soo daahin waasay hadalka u dhigeene. Meesha dadka qaarkood ay u arkaan arrin ra'iisul wasaaruhu uu ku khaldamay kuna fududaaday, waasay dadku ayagu hadalka u arkaan. Haddaba waxaanu isku daynay inaanu raadino dad ra'yidaas kala duwan ah, hase yeeshee waxay suurtageli weydeen jaanibka qaarkood inay imaan kari waayaan, taleefanadeenniina ay maaragtay aysan qaarkoodna ka jawaabin, qaarkoodna ay ka cudur daarteen. Haddaba arrimahan sidaan wax uga ogaano, waxaanu soo martiqaadnay Ambasador Maxamed Caalim oo asagoo aad iyo aad ula socda arrimaha Soomaaliya, in badanna Geeska Afrika waxyaalaha ka dhaca falanqaynayay. Shacabka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda jooga ayaa sad ogtihiin waxay baahi u qabaan dadkooda iyo dalkooda oo nabad ah oo horay u socda oo dunida la jaan qaada. Waxayna ku daaleen maalin walba jaafaa jiriqda siyaasiyiinta, kuwaasoo in badan oo ka mid ah ay u arkaan, waasay dadku hadalka u dhigeene, dad ayagu markaa dano gaara wata, hadday ahaan lahaayeen kuwa muxaafidka iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo baahan yahay oon shaki ku jirinin Soomaaliya inay hesho hogaamiyeyaal Soomaaliyeed oo danta ummadda Soomaaliyeed ka hormariya tooda gaarka. Laakiin inta badan waxaa dhacda inaanu aragno Soomaalidu inay dantooda gaarka ka hormariso wax walbaba. Haddaan tusaale idin siiyo intaanan ambasadorka soo gelinin, waxaad arkaysaa qof wasiir ah ama jago weyn hayay oo markaas uu jagada hayay la dhacsanaa maamulka iyo nidaamka jira. Maalinta shaqada laga qaado ayuu wax allaala wuxuu hayay dhan hurgufaya. Markaas is leedahay, war shalay saanaad ahayd, goormaan maanta saa noqotay? Wax laga yaabo waaye dunida inteeda kale waxyaalahaasu kama jiraan. Dadku danta dadkooda iyo dalkooda ayay hormariyaan. Waa ayaan darro Soomaaliya haysata. Si kastaba ha ahaatee, Ambasador Caalim baan soo dhaweynayaa. Ambasador, soo dhowow, sharaf iyo karaamay noo tahay inaad waqtiga qaaligana siisid. Waxaad adigu aaminsan tahay in ra'iisul wasaaruhu uu ku saxsanaa waxa uu ku kacay ee ficilka ah in uu raaligelin ka bixiyo lacagtii Imaaraadkana loo celiyo. Sidee marka hore go'aankaas ku gaadhayo, maxaad se ku salaynaysaa?
Marka waa salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran British Somali TV. Ra'yiga aad weydiisay, anigu waxaan eegayaa taariikhda sooyaalka ah ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. Waxaan eegayaa waktiga abaaraha lagu jiro, meesha uu ka jeediyo ahayd meel deeq cunto ah oo la keenay oo uu ma taqaannaa Imaaraadku bilaa shuruud ay ku xireen dalalka Jaamacadda Carabta oo gaaraya dhowr labaatan dowladood. Waa dowladdii ugu horreysay ee wax keenta. Marka waxyaalahaas oo dhan, laba arrimoodba Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuu ku saxsanaa in uu raaligelin siiyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa doorka walaaltinimada ah ay ka soo qaateen processka, peace processkii Soomaaliya dheeraa. Wuxuu kaloo wasaaruhu ku saxsanaa inuu raaligelin ka siiyo dowladda Imaaraadka oo xilliyadii dagaalka sokeeye aan ku jirnay lacagaha xawilaadda ah noo soo marin jirtay. Anugu markii ugu horreysay waalidkay inaan soo booqdo waxay ahayd 1995. Dayuuraddii i qaaday Dan Airline bay ahayd. Waxay iga qaaday Moscow, Aeroflot baan raacay, waan garanay, waa xasuustaa. Waxay i geysay Sharja. Sharja diyaaraddu iga qaaday, waxay iga dejisay airportka Berbera xilligaa ma taqaannaa furnaa. Waxaad garan kartaa markaa dhowr labaatan sano ka hor ayaa diyaaradaha Soomaalida oo xilli adag ku jirtay oo 93, 92, 95. Marka waxa weye dalka Imaaraadku, siyaasadda Qatar iyo Imaaraadka Sacuudiga ka hor hadduu khilaaf jiri lahaa, way faragelin samayn lahayd oo ay dad soo hubeyn lahayd oo ay dad xasuuqi lahayd. Ee dal qaliijoo iskhilaafay. Marka waa hadda ka horna Xasan waa kii Eeraan xiriirka u jaro, yidhi Sacuudiga iyo Eeraan baa iskhilaafay. Marka siyaasadaha noocaasa ayaan kasoo horjeeda. Waxaan aaminsanahay in dowlad walba haddaanay dadka Soomaaliyeed aanay dhibaato u geysan, dowlado kaloo isdilay in xiriirka loo jaro ma ahayn.
Waa gartay. Intaanan u gudbinin arrinta ubuucdeeda, Galleyda Carabta maxay Soomaalida uga baahan tahay annagoo beeran karna Afgooye?
Wallahi dadka Soomaaliyeed dalaga cir, dalaga Ilaahay uu siiyey, ama xoolo ha noqoto ama geley ha noqoto ama kalluun ha noqotee, arrintaas waxaad weydiisaa: maxaad guryaha u dhisatiin oo aad dalkiina wax u soo saaro? Hadda guri baa 100,000 la gelinayaa, waxaa laga yaabaa warshad yar ama doon yar oo kalluun soo saartana oo 20,000na inaan badda loo quurin. Marka arrintan waxay u baahan tahay aqoon iyo dood Soomaaliyeed oo dhahaysa: dalkeena nolosha taale maxaan u samaysan la'ane? Marka arrintu annaka nagu soo noqonaysa waxa weeye, badda intaa la eg maalgelin ma gelino, beeraha intaa la eg maalgelin ma gelino, xoolaha intaa la eg maalgelin ma gelino. Marka arrinta arrin Soomaali kusoo noqonaysa weeye.
Waaya, waa gartay, waa hagaag. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin arrintan ra-iisul wasaaruhu uu raaligelinta ka bixiyey iyo inuu yidhaahdo lacagtii waa u celinaynaa. Marka koowaad waxay leeyihiin dadka nagu xirana nala soo xiriira, lacagtan Imaaraadku asagu maba sheeganin, maxaa caddaynoo la hayaa lacagtan inay horta bal ayagu leeyihiin?
Waxa weeye, dowladda Imaaraadku lacagta may sheegan, waa runtaa. Ilaa haddana mataqaanaa dowladda Soomaaliya sheegtay. Haddii dowladda Soomaaliya sheegtay, wasaaradda arrimaha dibaddu sheegtay, ay tiri lacag dalka qalalaase lagu gelinayo oo kooxa loo waday mucaarad ah ama siyaasad Imaaraadka loo waday, dowladdu ayaa sheegtay inay lacag Imaaraad ka qabatay. Ee dalka Imaaraadku ilaa iyo hadda wuxuu ku doodayaa inay Soomaaliya xiriirkoodu wanaagsan yahay. Ilaa wasiir Cawad xiriir ilaa hadda dowladda Imaaraadku marna may dhihin Soomaaliya xiriirkeen waa xun yahay, xiriirkeen wanaagsan yahay buu leeyahay. Ilaa wasiir dowlaha Imaaraad saasuu aaminsan yahay. Ee dowladda Soomaaliya ayaa 2017kii lacagta waxaa la qabtay, 2018kii la qabtay, 2019kii, hadda 2020kii baa dalalka Khaliijka usoo dhawaaday bishii January markii Biden yimid. Marka arrintaa khilaafka Khaliijka ka hor, madaxweyne Farmaajo wuxuu tegey qabriga Sheekh Saa'id bin Nahyan, wuu soo duceeyey. Cajalaba daawan kartiin. Imaaraadka si cajiiba loogu soo dhaweeyey, Sacuudi waa laga soo dhaweeyey. Marka ani ma garanayo khilaafka Khaliijka ka hor nacayb Imaaraadka meel uu nooga jira ma jirto. Marka waxaad moodaa in la siyaasadeeyey, sida arrinta loo siyaasadeeyey waddanka Qatar, oo Qatar lagu shaambadeeyo mar kastaba inay terroristaha, ayaa Imaaraadka waxaa lagu shaambadeeyaa inay tahay dal Soomaaliya colaad ka wada, dhibaato ka wada. Marka kooxa gaara iska horkeenaya dalalka shisheeye.
Waa hagaag. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin ra-iisul wasaaruhu inuu arrintan u tala badsado inay ahayd oo aan lagu degdeginin. Arrintaas sidee u aragtaa ayada laftigeeda?
Waxa weeye, Cabdixafiidow, arrintani wax cusub ma aha. Dowladaha waa ogeed shir, waa ogeed madaxdii maamul goboleedyada xilligii Xaaf madaxweyne ahaa, Cabdiweli Gaas ahaa, Shariif Xasan ahaa, inay meeshay gaadho ogta arrinta Imaaraadka iyo dowladaha Qatar. Dowladdii federaalka ahayd iyo madaxdii maamul goboleed isku seegay arrintu, mid baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanadii isku seegay. Ilaa Jawaari waxyaalaha loo bedelay waxay ka mid tahay lagu leeyahay wuxuu ka soo horjeeday arrimaha Imaaraadka in xiriirka loo jaro. Marka arrinta Imaaraadku waxay saameyn ku yeelatay dhammaan arrimaha ganacsatada Soomaaliya. Hadda example oo kale, shirkadda, dad badan way daawan doonaan, hadda shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Taj waxa ay investment badan ku leeyihiin Imaaraadka. Dadka diyaaradaha ka ganacsadaana investment badan waxay ku leeyihiin Imaaraadka. Dadka doomaha iyo maraakiibta investment waxay ku leeyihiin Imaaraadka. Ilaa dadkaa saameyn bay ku wada yeelatay arrintaasi. Marka dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyaa qorshe barnaamij cad oo ah dembi ee Imaaraadku naga gashay waa la hayaa, in labadii doorasho ugu dambeeyey dowladaha Khaliijku ay lacaga bixinayeen, ama ha noqoto Gadar ama ha noqoto Imaaraadka, waa la hayaa documenti oo ee hadda nacayb Imaaraadka meeshu ka bilaabmay wax cad looma hayo.
Waa gartay, waa garanay dadka ra-iisul wasaare Roble ee ku eedeynaya inuu arrintan ku khaldamay, waa si ay hadalka u dhigeen. Bal markaan dhinaca kale aanu eegno, waxaa jira dad fara badan oo aaminsan ama doonaya inay ogaadaan waxa Etoobiya ay saaxiibka kula tahay madaxtooyada laguna nacay Imaaraadka waa maxay?
Wallahi waa waxyaalaha iga wareeriyey. Hadda Imaaraadku saameyn badan bay ku lahaayeen heshiiskii Eritrea iyo Etoobiya, oo Afwerki iyo Abiy Axmed biladay siiyeen. Dagaalka lacagna way amaahiyeen, lacag badanna deeq bay u siiyeen, lacag badan way amaahiyeen.
Saldhigyo militaryna waxay ku leeyihiin Casab, Imaaraadku ku leeyahay. Imaaraadku xiriir fiican buu wuxuu leeyahay dowladda Abiy Axmed. Marka ma fahmi kartid nooca siyaasadeed. Markaad fiirisid Qatar xiriirka la leedahay Etoobiya iyo Eritrea, waxa uga fara dheer Imaaraadka. Marka waa waxa weeye waa dood socoto, Cabdiw, waa dood socoto oo la garan la'yahay meesha Imaaraadkana ay iska jiidayaan, Etoobiya ay Soomaaliya saaxiiba ka yihiin. Marka mustaqbalka iman doonta ee doodda anigu aaminsan waxa weeye dalka Imaaraadka iyo dowladda Imaaraadka kama maarano, wayna nooga fiican yihiin dowladaha Carabta marka laga reebo dalka Sacuudiga. Imaaraadka dalka Sacuudiga oo xaramkii ku yaallo unbaa number one ah. Annaka Sacuudiga dad badan baa u shaqo tegey, guryo badan baan ka dhisanay, dad badan baa laga soo biilay. Marka Sacuudiga laga yimaado, dalka labaad wuxuu noqonayaa Imaaraadka, dalka saddexaadna wuxuu noqonayaa dalka Yaman, Ilaahay dhibaataa ka qaadee. Saddexdaa dalba taariikhdeenna Carabta ama dalalka Carbeed waa dalal ama waxaan ka soo barannay ama aan ku soo noolaanay. Inkasta oo ay dadku yidhaahdeen Masar waa dal Soomaaliya saaxiib la ah, anuu Masar waxaan u arkaa inay siyaasaddeeda saaxiib nagula tahay. Sacuudigu bilaa shuruud la'aan ayaa wax laga soo bartay, uu wax naga soo taray. Imaaraadku wuxuu ganacsiga ayuu noo xoojiyey, oo annaga oo aan bangiyada adduunka xiriir la lahayn, dhaqaalaha adduunka xiriir lahayn, wuxuu isku dayay inay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed qurbaha ku nool iyo dalka ku nool inay xiriir yeelan karaan. Marka Imaaraadku siyaasadda Villa Soomaaliya ee arrinta Khaliijka waa arrinta saamaysay uma u arka anigu.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan arrintan ra-iisul wasaaraha iyo Imaaraadka iyo heshiiskan ku saabsan raaligelintan inaan ka yara weecdo. Dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay waxaa laisla horfadhiyey magaalada Muqdisho shir ra-iisul wasaaruhu uu gogoshiisa dhigay, uuna isagu guddoominayey, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay kasoo qayb galeen ayaa la fadhiyey. Ilaa iyo haatan wax ka soo baxay oo la isku diiday ama la isku waafaqay oo cad oo la hayo ma jirto. Waktiguna wuu cararayaa. Maxaa kaaga soo baxay oo weli laisla hormari, laisla afgaran layaa leedahay?
Waxa weeye shirkaasi khilaafka reer wasaaraha iyo Farmaajo ayaa saameyn ku yeeshay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu gacantiisa ku samaystay saddex maamul goboleed: maamuloodka Hir Shabeelle oo Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Lafgareen iyo muxuu ahaa Axmed Qoorqoor. Marna ma aaminsani anigu, dhowr jeer arrimahaas waa ka falaqooday, marna ma aaminsani inay saddexdaas qof ay ka tegayaan Farmaajo. Marka dadka aaminsan baan ahay anigu.
Why?
Doorasho boobaa lagu soo saaray labada. Hadda waad garan kartaa heshiiskan dad baa dooda. Heshiiskan 17 of September yaa saxiixay, ma taqaannaa? Maxamed Waaraa saxiixay, madaxweynihii Maxamed Waaraa saxiixay. Wax ku qasbayey in Hiiraan la kala jebiyo oo ma taqaannaa layska hor keeno Jawhar meesha ma oolin. Meesha waa laga tuuray, nin kalaa la keenay. Markaad fiirisid arrinta Baydhabo, wadahadal baa laga samayn karay, waxaa lasoo Mukhtaar Roobow lasoo dayn karay, waxa lagama samayn. Arrinta Gado waa la xallin karay. Markaad fiirisid arrinta Galmudug oo ogtahay dhowr jeer ba Alsuna Jameeca iyo dagaalka hadda ugu dambeeyey Gurceel. Marka anigu waxaan aaminsanahay saddexdaas hogaamiye ee maamul goboleed waxay ku qasban yihiin inay madaxweynaha xillu ka dhamaxa Cabdullahi Farmaajo inay ku taageeraan, khalad iyo sax. Waana insha Allahu arrinta caawa iga qaasa waa arrin rikoor garaysan. Shirkaasi wax ka soo baxayaa ma jiro inta ay saddexdaa nini ay Farmaajo inuu dalkan madaxweyne ka yahay aaminsan yihiin, waana isay aaminsan yihiin, mana yeelayaan.
Maxaa ula jeedaa madaxweyne inuu yahay inay aaminsan yihiin? Muusan ahayn madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, waqtigiisa hadduu rabaa dhammaaday.
Waxa weeye madaxweynuhu waa in uu joojiyaa. Waxa weeye constitutionka ayuu madaxweynuhu yahay. Madaxweynuhu waxa weeye xilligu waa ka dhammaaday, waana madaxweyne sharaf leh, waa madaxweyne madaxtooyada fadhiya. Ee dhibaatada jirta waxa weeye isagu wuxuu shaqada ka joojinayaa reer wasaarihii, isaguna wuxuu saxiixayaa derajadii, wuxuu bixinayaa lacagtii, wuxuu bixinayaa.
Dastuurka, Caalim, with all respect, dastuurka ayaa u ogolaanaya inuu yahay chief of, maxaa lahaa, commando, inuu yahay ciidamada asaguu mas-uul ka yahay, darajana bixin karo. Inta asaga xilka laga qaadayo madaxweyne kala imaanaya, dastuurku wuxuu qiixayaa inuu Farmaajo dalka madaxweyne kasii noqdo, ama madaxweyne kale haddii uu magac kale lahaan lahaana magacaasaan ugu yeeri lahayn uu xilka sii hayo, si aan uusan u dhicinin political vacuum iyo maaragtay fashil dowladdii Soomaaliyeed ku yimaada. Ma waxaad leedahay ma aha madaxweyne oo waa maxay to xil ma haya hadda?
Waxaa laga hadlayaa weli, Cabdi, waxaan ka hadlaynaa institutionka markii uu musharax, xilliga madaxweyne musharax kuma dhawaaqin. Ta labaad, hadda waraaquu soo saaraya uu bangiyadii iyo xukuumaddii ku amrayo inay heshiise geli kareen, in mataqaanaa reer wasaare xilka laga joojin karo. Marka madaxweynaha mandateku wuu ka dhammaaday, golihii sharci dejinta mandateku wuu ka dhammaaday, waddankii doorashuu aaday. Marka madaxweynihii xilligii uu constitution ahaa uu digrato soo saaraya way ka dhammaatay. Hadda dalkii marka waa inuu ahaadaa madaxweyne kumeel gaar ah oo dalkii sugaya oo election aadaya ama election aadeen. Madaxweyne electionna ma aadayo ilaa haddana wuxuu u dhaqmayaa madaxweyne mandate la siiyey 6 sannadood ama mandate 5 sano la siiyey. Marka dee haddaanu isagu sharciga ixtiraamayn, ma reer wasaaraha sharciga ixtiraamaya? Ma janarka ixtiraamaya? Marka waxa weeye, hadduu isagu uu hadda aanu joojin waraaqaan uu soo saarayo ee dallacsiinta, xilal magacaabidda, muxuu ahaa, waxay keenaysaa in dalkii la kala garan waayo. Dalku ma doorashuu aaday? Dalka see yaa musharax ah? Hadda confuse la abuurmaya. Marka taasaa keentay ilaa inuu ku dhiiranaado, yidhaahdo reer wasaaraha shaqada ka joojiyey ama reer wasaaraha mataqaana xilkaa ka bedelay. Waxaana ku soo xigtay inuu yidhaahdo reer wasaaraha magacaabay.
Waa hagaag, waa aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, hadallada halkan aad ka maqlayseen barnaamijkan, Ambassador Caalim xaq ayuu u leeyahay inuu ra'yigiisa cabiro, in Qorqoor iyo Laftagareen iyo Cali Guudlaawe ay ku gowracan yihiin Farmaajo, ay maaragtay sidaas awgeed ay gacan ku rimis yihiin. Waa ra'yigiisa weeye. Brit Somali TV dhexdhexaad bay ka tahay, ra'yina kama lahan. Ambassador Maxamed Caalim baa ila falanqeynayay. Adigu sidee baad u aragtaa hadallada ambasadorka iyo weliba xaaladihii u dambeeyey ee siyaasadda? Ra'yigaaga hoos nagula wadaag. Waa Ifiya 22. Toddobaadyada soo socda ilaa doorashada laga gaaro, barnaamijyo joogto ah oo siyaasadda Soomaaliya lagu falanqeynayo, cidna aan loogu aabayeelaynin, cid walba oo mudanna aan kusoo marti qaadna ayaanu inka ballan qaadina. Wariye Cabdifataax Cali Shuruuc ayaa idiin soo saaray, ambasadorka marti ku ah, adaa ra'yigaaga ka dhiibtay. Magacayga Cabdixafiid baa layihahdaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum.